Asxaabay, waxaan ka hadlaynay ducadii Trump iyo waxyaabaha la xiriira oo ahayd taariikhihii 1096 ilaa 1291. Haddaba wixii dhacay ayaan ka hadlaynaa. Dabcan shalay waxaan ka hadalnay dagaalkii ama duulaankii saliibiyiinta ama kiristanka ay ku soo qaadeen bariga, gaar ahaan Qudus, kaasoo dhacay 1096 ilaa iyo 1099-kii. Qudus ay la wareegeen, afar imaarad ay samaysteen: imaaratu Qudus iyo imaarata Tarabulis oo ku taalo Lubnaan, iyo Antakiya oo ku taalo gobolka Hatay la yidhahdo, koonfurta Turkiga, iyo midda kale oo la yidhaahdo Ruha, la yidhahdo imaaradda Ruha oo la yidhaahdo Shani Orf hadda loo yaqaano, oo ku taalo koonfur bari Turkiga. Marka waxaa dhacday, marka intaas lala wareegay, yaa nin la oran jiray Cimaaduddiin Zenki yaa wuxuu sameeyey muslimiintii kala baasiday, isku soo arooriyey, awooddoodii baa xoogaa xoogeysatay. Wuxuu dib ula wareegay marka mamlakadii Ruha ayuu la wareegay, koonfur bari Turkiga ku taagan ayuu la wareegay, dib ula wareegay. Sanadka markuu ahaa 1144 ayuu la wareegay. Taas marka waxay caro gelisay iyo ciil gelisay boqorkii haystay Faransa oo la oran jiray Louis Asabi iyo ninkii kale la oran jiray Konraadkii saddexaad, isna boqorkii Jarmalka ahaa yay caro gelisay. Meeshan boqoradii Yurub ayaa dagaalkan hogaaminaya. Waxaa dhacda marka inay weerar soo qaadaan. Marka weerarkii markay soo qaadeen, ciidankoodii marka laba cilad haystay, awal maysa isku dubnayn, laba kala ahaayeen, laba gooni isku socday. Midda kale waxay soo mareen yani Anadol ay soo mareen iyo dhanka Turki Salaajiqada ay soo mareen, kuwaasaa soo naafiyey xoogaa awooddoodii soo dhimay. Markii ay yimaadeen Shaam, ay soo galeen meeshii la rabay in ay Qudus ama Ruha meesha inay weeraraan, maysan weerarin, awoodeedii halkaas kusii maaragtay oo kusii laabtaatay. Ugu dambeyn xamladii ama duulaankii labaad ee saliibiyiinta ee Luwiskii toddobaad iyo Konraadkii saddexaad ay wadeen fashil bay ku dhamaatay. Kadib waxaa dhacday marka nin la oran jiray Salaaxuddiin al Ayuubi oo u dhashay nimankan hadda Kurdida ee la kala qaybsaday, ee afarta waddan loo kala qaybiyey, Turkiga iyo Iiraan iyo Suuriya iyo Ciraaq loo kala qaybiyey, ka dhashay ninkan. Niman adag bay ahaan jireen muslimiinta awood u, laakiin waayaha dambe waxaad moodaa Israa'iil inay adeegsato, ay marba yacni ay tiraahdo waxaan siin lahaa istiqlaal iyo xorriyad, kadib meel ay wato isticmaalka kaana qaybiyey. Nimanka niman khatara waaye. Afar waddan ayaa loo kala qaybiyey si aynan awood u helsin Soomaalida loo kala qaybiyey oo kale. Salaaxudiin marka wuxuu sameeyey, wuxuu mideeyey Masar iyo Shaam. Shaam haddaan maqashidna afar waddan baa laisku yidhahdaa. Waxaa laisku yidhahdaa Suuriya, Urdun, Falastiin iyo maaragtay Urdun, yacni meelihii muslimiinta ay ka joogeen ayuu mideeyey. Shaamna dabcan Suuriyana keligeed waa la yidhahdaa, waa loo yaqaanaa, iyo waqooyiga Ciraaq qeybo ka mid ah. Sanadkii marka 1187-dii wuxuu tegey meel yidhaahdo Tabariya, haradan la yidhahdo Tabariya, akhiru zamaanka uu nabi yiri inay guri doonto uu sheegay. Haradaas ugu weyn oo dad camal ah ayuu tegey, meel istiraatiiji ayuu degay. Boqorkii Qudsistaa marka weerar soo qaaday marka, maya, boqorkii intuusan weerar soo qaaday halkaas markuu degay, saliibiyiinta ayaa soo weerareen. Wuxuu sameeyey marka magaalooyin fara badan ayuu qabsaday. Marka magaalooyin fara badan oo qabsaday waxay ahayd Caka ayuu qabsaday, Nablus ayuu qabsaday, Yaafa ayuu qabsaday, Gaza ayuu qabsaday, kadibna Quds ayuu qabsan doonaa. Meeshan Tabariya ayuu ka dhigtay xarun ka dhigtay. Taanka ayuu u degay nimankii, meel oomana ah ayuu isugu guusay, afarta jiha ayuu ka soo galay. Dhirtii qallashan wuu qaacay si qaac ayuu indhaha uga galo. Adiga taagtika cajiib ayuu la isticmaalay. Ciidanka muslimiintana macnawiyaadkii sare u qaaday. Waxaa u suurta gasha marka Quds inuu la wareego. Qudus markuu tegaya marka nimankii Quds joogay waxay dareen inay iska caabi kareen, magaaladu way ka baxeen. Haddaba 1099-kii say saliibiyiintu sameeyeen oo kiristanka sameeyeen, xasuuqii ay ku sameeyeen muslimiinta, xasuuqa xataa ay ku sameeyeen kiristankii bariga, xasuuqa ay ku sameeyeen Yahuudda, waxaa waayaan Yahuudda si xasuuqis haddaba wada socdaan. Waagaas kuwa duulaanka soo qaaday Katholig ay ahay. Katholigana ma aaminsana muugta nimankan Yahuudda badanaa. Waxaa Katholig haysta Isbaanishka, Katholig haystaan Latin America badanaa, waxay haystaan Katholig haystaan Talyaaniga, dowladahaas oo dhan, xataa Faransiiska inta badan Katholig waaye. Laakiin Protestanka iyo nimanka ka farcami doona Angelicanka ama Injiliyiinta ee waa damba samaysmi doona, nimankaas ayaa Yahuud aad u aaminsan in la taageero. Calaa kulli xataa Yahuudda waa la nabadgeliyey, saliibiinta xataa waa la nabadgeliyey, lama taaban. Kaniisada muslimiinta masaajidii laga qabsay dib ayaa lagu socday. Markaas kadib Salaaxudiin si buuxa ayuu la wareegay magaalada Quds. Kadib marka maxaa dhici doona? Annaga waxaan kaaga waxay tahay taariikhdii 1187-dii. Dagaalada Crusadekana waxay soo gebagabi doonaan 1291. Marka taa.
Tii laba, tii saddexaad, tii afraad, tii shanaad, tii lixaad, tii toddobaad ayaa noo dhiman, tii sideedaad. Laba xaqa insha Allahu tacala kusoo gabagabayn doonaa. Waan idin salaamayaa, laakiin dee waa inay ogaataan wax hadda uu wado Trump iyo duulaanka hadda ay wadaan iyo kaas hoogaas hore u dhacay, kulligood calaaqa ayaa ka dhacaysa. Yaan lagu sheegin dimuqraadiyaa jirta, annaga diin iyo shaqo kuma lihin. Kulligood diin ayay ku dagaalamayaan, ma fahamta? Dagaalada socdaan dagaal diin waa sidaa ayaan wallahi. Marka inaan idin gudbiyo si shar garaya si macluumaad fara badan u gaaraan. Asalaamu calaykum.